La yidhaahdaa Macalin Axmed Cali Xalane la yidhaahaa.
Qolo maad tahay?
Aniga waxaan ahay Abgaal Cismaan Wacaysle Macalin Dhiblaawe Maxamed Cadda Macalin.
Waayahay, kiiska aad maxkamadda ula soo xiriirtay maanta muxuu yahay?
Waxa weeye, waxaa iga maqan wiil aan dhalayaa iga maqan oo gabar ay ii dhashay oo iga dawiyeen, si kale aan isku weynay oo dagaaladiina na soo dhex galeen. Marka meel aan u raadsiyo qof ii sheego midna waa ka quusta, laakiin 2003 a igu war dambayda asaga, three a igu war dambayda asaga oo bar lay keen.
Gabadha kuu dhashay, xaaska kuu dhashay wiilka magaceedu saddexan sheeg.
Bishaare Xaaji Yuusuf Xasanaa la yidhaah.
Ma ree mataqaanaa Cali Xaaji Cali Yuusuf miya? Cali Xaaji Yuusuf?
Cali Xaaji Yuusuf, Cabdullaahi Xaaji Yuusuf, Xuseen Xaaji Yuusuf, waa badan yihiin. Xasan Xaaji Yuusuf, ree Xaaji Yuusuf waaye.
Ma ree Wardhiigley ba?
Wariigay wey barxadda.
Haye, marka gabadha ku dhashay maxay leetahay? Magaceeda igu celi.
Bishaare Xaaji Yuusuf.
Waa ree Warsame, waa Saleebaan.
Yes.
Waayahay. Wiilkaaga maxaa la yidhaahdaa?
Wiilkayga Xasan Yaraa la yidhaha, anaa ula baxay, Xasan Yaraa la yidhaha.
Xasan Yaro sanadkee isguursateen?
Maamada soo ma?
Haa.
Maamada waxaan isguursanay 1983.
Yah?
83, 83.
1983 isguursateen?
Ah.
Wardhiigley isku guursateen?
Ah, adiga xoogaa waa lismahar xaday xoogaa.
Okay, markaas wiil bay ku dhashay.
Wiil bay 90 waxay ii dhashay 84-tii bishii Sebtembar ay wiil ii dhashay, isbitaal Banaadir ku dhashay.
Waayahay, kadib maxaa dhacay?
Cunuga meeshay ku hay jirtay, anigana waxaan deganaa Sinai, halkaas caanihiisa anaa bixi jiray oo caanihiisa la bixi jiray. Islaan oo leeyahay oo masaajidka salkiisa daba deganaado, culumada la yidhaahdo, culamo heblow la dhaho, aa caanaha looga lisi jiray. Halkaas anaa caanaha lacagtiisa dhiiba jiray. Waxaa iga soo dooni jiray gabadh ay Faa Cumar dhashay, Luul Xaaji gabarteedu, gabar ay dhashay oo Faa Cumar ay dhashay oo Hindi la dhaa gabadhaas. Iyo waxaa iga soo dooni jiray wiil Cumar Afey la dhaho, hadda Sweden joog oo xorta kamid ahay.
Waaya. Okay, marka cunugaagii waxaan maqlay adna anigu informationka cunugaagii in ree Qaari la siiyey oo nin ree Qaari oo sheegto loogu abtiriyey.
Nin la yidhaha Cabdulqaadir Shiro Qaareey, horay isu qabeen, ay isu guursadeen, laba da'ood ay u dhashay, waa dhimatay. Gabar Naciimo la yidhaha kasoo hartay, way kala tageen, si xun ay ku kala tageen. Reer Xaaji Yuusuf waa laysku dhiftooday, waa furay.
Kow.
Marka uu furay, iyadoo garoob aan halay aan ishelna anaga. Bis cunugaanay dhashay, markay dhashay cisbitaalka ku dhashay marti Banaadir, waxaan dhahay markaan uu reer Xaaji Yuusuf baan u tagaa, wax la yidhaahdo wax qaris la yidhahdo waa dhumeen. Marka waxay tiri waxyaabaha ina iska daayo, guri ku yaallo waa beri oo abaryarteed ay lahayd, halkaasaan tegaa, halkaas iigu imow. Waa ugu tegi jiray, waa ugu tegi jiray. Way soo guurtay, cunugeedi way soo wadatay, Luul Xaaji Yuusuf gurigeeday soo degtay marka, oo ewalba ay joogi jirtay oo masaajidka ku yaalay. Halkaasaan kula haddana kula xiriiri jiray. Anoo sidaas ay tahan, anigu waxaan aaday cumro aada. Marka cumraan aaday. Markaan cumro aaday, waxay samayday cunugii waxay farta ka saartay Muslima Xirsi Barre, gabar la islaan la dhaho oo wiilka dhashay. Oo reer oo dhashay reer Shiraqaari dhashay. Fartay ka saartay. Markaan waa la Sacuudiga laygugu soo sheegay, waa imid, iyadana waa la waayey. Cunugiina Luul Xaajiya waxay u qaaday wiil oo isla Maryan Xaaji la yidhaaha oo marka deganay. Meeshaan uga daba tegey, markaan uga daba tegey, waa isku soo sawiray. Halkii aan kusoo arkay waxaan idhi haddee anigu xumaan marka ma damacsanin, xumaan iyo raad iyo dacwad iyo waxaa hoogaan ma damacsanin. Waa kasoo laabtay. Markaan kasoo laabtay xoogaa kadib waxaa dhacay dagaalkii dhacay. Aniga Etoobiya saas ku gala. Marka Ethiopian u galay, Ethiopian joogay.
Markaan Ethiopia tagay, Ethiopia kasoo dhoofa aniga, marka Maraykan aan usoo dhoofay 90, 2000. 2003 markay tahay yaa gabadhan abti u ahay iyo asagii ay iskuulkii la dhihi jiray oo Boondheer ku yiri oo magaca lahaa ay wada dhiga jireen. Way shukaansadeen, way isku fiicnaadeen. Wiil kaleetooda isbaray, gabadhii way soo waday, aabbahay iyo wiilkayga iyo walaalahayga dhanoo sinay deganay u keentay, bartay. Wiilkayga iigu meesha branchiga inta geeyo mataqaan yiri aabaha lahad, aaba waa kan la hadal. 2000, waa 2003 waa la hadlay. Maxaan idhi: dembi hadduu dhacay anigu shaqo kuma lihi, waxaa sabab waa hooyada, laakiin wax kasta oo adigu shaqo kuma lihid, adiguna dembigaas shaqo kuma lihid. Anaana aabbahaaya, anaa layskayga ku jirtaa, carruurteeda aad ka mid tahay, anaana ku dhoofinaayo, ila xiriir oo isoo wac, teleefonkayga waa kana, ila xiriir. Wiilkii galabtii markuu xaafadii tegey waxaa la ogaaday in gabadhaasu dabtay. Iskuulkii waa laga saaray, iskuul kalea la geeyey, waaba loo diiday inuu carrigaan lacag soo dhigo dhinaca oo dhan nab bes waa la iswaayeyba. Marka shibaa kala dhacay, shibaa dhacday marka iyo iswaa. Aniguna intaas waxaan ka xishoonayay inaan dacwoodo ama aan baafiyo oo aan dad aan ceebeeyo, waxaas waan diidanaa. Laakiin markii oo sheekadii saas ay noqotay, aniga mar dhaweyd aan Nairobi tegey. Nairobi waxaan ku arkay, marka waxaan ku arkay gabar oo ay dhashay walaash Luul Xaajiisu, gabaray dhashay, gabaray sii dhashay aan Nairobi deganaa lay sheegay. Waa ii timid, maxaad war haydahayn Xasan? Waxay tiri Holland oo awal joogay, haddana Ingiriiska u jooga, wax saasay igu tiri. Marka okay, taleefonkii soo raadi dhag. Taleefonka way ka warwareegsadaan kulligood, dadka dhan taleefonka way ka warwareegsadaan mar dhiibaan. Gabadha xataa ay saaxiibka ahaayeen iyo dad isku ogaay xataa isku yaqiin taleefonka inay siiyaan waa diideen. Marka adiga Ishaardina waa dhimatay, Cabdulqaadir Shire waa dhintay, habarti Maslama Xirsi Barre waa dhimatay, reer Xirsi Qaari inta badan waa dhintay, reer Shire Qaari. Marka isagii halkaas jooga, carruuruu leeyahay. Hadda waxaa laygu yiri leeyahay gabar Ingiriiska joogta oo gabadhii kow aan kuu sheegayo abtiga aan u ahay, ilmihii wuxuu u raray Xamar aa la yidhi, Xamar oo u raray ilmihi. Isagana
Isaga marka ma og yahay inuu nin Abgaalaya mise nin oo reer Muusa, reer Absiya isu yaqaanaa?
Shaaki adiga dhexdaana ordaa, nin hadla maaha, waa aad uga hadla yar yahay. Waxa dhamoo loogu celsho, loo ciqaabay oo loo xayirana waxa waaye in Abgaalada loo diido bay ahayd. Isagana waa laga gooyey, inta laga gooyi kara waa laga gooyey. Isna waa qaata camal, marka waa isoo xiriiri lahaa.
Ha, may waa la helaa Xasan, waa la helaa, waa la helaa. Ree Qaari iyo ree Yuusufba waa
Xaaji Yuusuf caana waaye, ree Xaaji Yuusufna waa caan, ree Qaarina caan waaye.
Holley meelo degaa, masaajida xitaa ka jiro oo Cali Xaaji Yuusuf la yidhahdaa jiro, masjidka Cali Xaaji Yuusuf.
Wiilkiisa soo ma?
Ha, wiilkiisa, haa, ama oo ka geday.
Marka waxa waaye aniga badanaa waa layga qarqariyey, qarqarisaa jiray. Anigu waa anagu lafteeda waa iska xishooday haddii markaan wixii la qarqarinayo aan la soo saarayn, laakiin wixii waa kor haddii loo soo socay waay. Marka wax qasab waxay igu noqotay inaan baafiyo.
Wiilka asaga muu ka maqan yahay, adeer Daahir?
Ya?
Wiilka asaga muu ka maqan yahay? Ma asagaa dhalay wiilka?
Wiilkaasaa dhalay, Xasan saa dhalay, Xasan Yare, ha. Ha.
80 iyo
Waa lagu helayaa adiga 3 biri gudahood teleefonkiisa horta anaa kuu soo helayo.
Insha Allah.
Inaa caawa kuu soo helaa baa laga yaaba teleefon kuu soo diro, kadibna wiilka anaa la xiriiri doono, waa laisku keenaya hadduu leeyahay.
Okay, waxaan ogolahay markaan.
Shiraqaarey maa dhala marka? Shiraqaarey maa waxuu ah?
Shirqaariya?
Aa.
Maya, Cabdiqaadir Shirqaariya qab jiran maamada umalaya Bashaar.
Cabdulqaadir Shirqaari ayaa dhalay, keligiisu rakaca, inta kale gabdhay ahay.
Ha.
Gabar adeer u yahay la joogtee.
Gabar adeer ku joogo ma joogto?
Qaari waa badan yihiin, qaari waa badan yihiin.
Haa.
Maya, waa helaynaa, waa helaynaa.
Oo Jaamac Salaad Qaari oo dhala.
Waa la helaa, waa la helaa.
Reer Qaari waa badan yihiin, Calas Qaari ayaa jiray oo idaacadday u badnaayeen, qaarkood idaacadda joogi jireen. Reer Qaari dad badan waaye, dad caan oo la yaqaano wardhiga.
Waa dhooban yihiin.
Haye waaye, haye, haye. Haye waay.
Lambarkay waa haystaan malaya.
Haye waaye, haye.
Laakiin nin oo nin Abgaal oo magac la siiyey, adeer Daahiro, nin Abgaal oo magac la siiyey waa dhintay, maba noole.
Anaa soo anaa hawsha samaynaa. Ya.
Yarka ayaantii lagu qarxi jiray guryaha hooyooyinka hortooda.
Kaas waa isla Absuga, kaas waxaa waaye inay absuga la dhahaa kaas.
Mid kale hadda inuu jiro u malay maayo, ani kaas le cidda ka jiro, ani cidda waa ogahay.
Maya.
Qof magaca la siiyey kaas le ka jiro. Ma u malaynayo waxa kale inay run yihiin.
Waayahay. Maya, anaa ku sheegaya, kanna waa jiraa. Haye, kaamida furo, sheri.
Ii fur kaamara.
Aawo korneelka aan soo saaray?
Salaamu calaykum.
Kaamirada furo, calaykum salaam raxma.
Kaamarada furo.
Salaamu calaykum, hooyo.
Kaamirada furo.
Wacalaykum asalaam habar, kaamarada furo wataa.
Ma ii jeedaan?
Waa ku jeednaa.
Ii waran, hooyo Daahir.
Waa fiicanahay. Maxaa isu kay sheeg magacaaga saddexan.
Magacayga waxaa la yidhaha Shahrazaad Jaamac Xirsi.
Soomaaliya ka tahay?
Waxaan ahay Isaaq Habaryonis.
Habar Yoonis yaa ka tahay?
Reer Caynaashe.
Waa wari landheera tahay, reer ayna soo tahay.
Inankayga ma aragtay? Inankayga waxa lagu yidhi hooyada waa sultaanad, markaasuu yidhi waa sultaana joocaana.
Inankaaga yuu yahay?
Inankayga waa Maraykan.
Wiilkaaga ma Amerikaan ba?
Horta abda الحكاية، أبدأ الحكاية من الأول خالة.
Haa. Hooyo, aniga maarag Sacuudigan ku dhashay, ku weynaaday. Waxa iska kay dhalay Isaaq iyo Daarood.
Hooyadaa ayay ka tahay Daarood?
Ogaadeen.
Haye.
Markaasaan Imaaraadka imi, waan ka shaqaysan jiray, waan caafimaad qabay hooyo. Sonkor baa igu dhacday, dhiig baa indhahaygaga furmay, way indhahay tirtay. Markaasaa faaligna wuu igu dhacay dhanka bidix. Dhanka midigna biraa igaga jira. Koomaan ku jiray 3 bilood, hadda ka soo kacay. Marka waxaa laygu yidhi indhaha camaliyad deg degaad u baahan tahay, laakiin lacag badan bay weydiisteenoo dowladdu waxay tiri annagaa kaa bixinayna haddaad sharci leedahay. Bilaa sharci baanahay. Aa, indhaha waxay dhaheen isha bidigtana 40, isha bidixdana 30,000, 70,000 bay weydiisteen. Ii qabo hooyo.
Oo lacagta Imaaraadka miya?
Marka lacagta Imaaraadka haa, laakiin dowladdaaba igu tiri waan kaa bixinayna, laakiin warqada la kaale bay dhaheen. Bilaa gurina waanahay hooyo. Qol sheerinaan deganahay, Hindi la degana wuu iga saaray, 4 bilood buu kira iga rabaa. Caawa waxaa i keentay halkan gabadh Ugandhiisa.
Dugaas aan soo qab aan soo hal mar aan soo qab. Daahiro, ma garanaysaa Faalan Cartan, gabadha Mareexaanka hooyada Majarteenka tahay, mataqaanaa?
Soo qabo.
Soo qabo Faalanay, soo qabso. Iyadoo bannaan fadhida iyo duubtay tiri Daahir uge inta islaantan oo bannaan iyadii wiilkeeda Maraykanka sag fadhiya waad Faalan Cartan.
Haa, wallaahi.
Faalanay, kaamarada fura, Faalan.
Ilaahay ha
Aya, anigu ma jirteen, hooyaday maa Mareexaan iska dhalaan ahaa, soo dhawaada.
Mareexaan miyaa? Maxaan ka ogay? Daaradu waa daarada, ku soco.
Daahiro, waan ku salaama adigana.
Waa kaa qaaday. Warka isiiya sheekada.
Video.
Ku soco habar yar.
Ku soco.
Marka waxaanu heli karna maxay dhammaan kartaa igula tahay maamada aan ku caawin karno? Tiimka hoos jooga soo qora.
Daahirow, Daahirow, hooyo, inankaygana isagaaba ii shaqayn lahaa, dhibaata ku dhacday, kansar baa madaxa kaga dhacay oo saddex camaliyadood loo sameeyey madaxa. Marka anigu iskaga kay wadwadaa. Anuu i haya.
Haye.
Ahaa.
Adigu ina ayaa taa, bal abtirso magacaaga aan reecaynaa shigili aan ku arkay.
Shahrazaad Jaamac Xirsi Xasan Cilmi Xirsi Caynaashe Xirsi Cismaan. Intaasun baan aqaana walaalo. Soomaaliya hooyo, Soomaaliya waxaan qabtay mar keliya anigoo yar. Iskuulka Sacuudigan kaga baxay aan ku dhigtay.
Maxaa nooga baahan tahay hadda? Annaga maxaa nooga baahan tahay inaan kaa xalino?
Inaad sharci ii samaysaan si aan dowladda maaragtay ay ii caawiso camaliyadda indhaha samaysto iyo guriga in laygu caawiyo, bilaa guri baanahay.
Daahira waxay fadhiday faaloomkii videoga iga soo wacaysay suuqa naada faalona hadal saad meeshaad ku aragtay sheeg adu ilaa adaa ii keenay.
Assalaamu calaykum. Horta maamadan, Daahirow, waxaan kula kulmay City Gold meel la dhaho. Haddaad codkayga ma maqashaan?
Maya, xoogaa suura ku jiro codkaaga.
Waan ka saaraya. Okay, may maqashaan?
Suuraa ka saar, Daahir baa la yidhaahda.
Haa.
Horta maamadan iyadoo wheelchair lagu wado oo wheelchair saaran, laguma wadina, meel bay taalay baan ugu imid. Maamadu faalig bay qabtaa, way xanuunsan tahay. Guri iyadoo waxay ii sheegtay guri la'aan inay tahay, inaysan xilligaas meeshaas ay fadhiday aysan haysan meel ay ku hoyato, hoy ay aado, oo halkaas Soomaali toban toban ay ugu aruurisay lacag ah, ay u baahan tahay caawimaad, meel ay seexata ah. Dhakhtar iyo waxaas marka hore kamabay hadlinba, meeshay seexan lahayd bay igala hadashay.
Haye.
Maamadan waxay u baahan tahay gargaar degdeg ah. Qof Soomaali ah oo meel cidla yaalla waa dareemi ka dhan, oo haddana faalig qaba oo wheelchair saaran, wheelchair lagu wado, camaliyad indhaha oga baahan, xaaladeeda aad bay u culustaa maamadan. Marka haddaad caawin kartaan, Ilaahay dartiis caawiya maamadan. Anugu intaa ka ogahay waa inaan meeshaa kula kulmay un, wixii awooddayda ahaydna inaan qabtay intaas un.
Haa, video iga tusta, weliba video kaamara iga tusta, walaa meeshay fadhiday.
Wallaahi maalinkii
Wiilka Maraykankaasay ku dhashayna waad weydiinaysaa Daahir, interviewga adaa ku soconaya.
Maya, horta baarbaaritaankeeda kale waxaa ka fiican qofku in horta wax gacan qabsiyo, horta balan loo sameeyo, wax gacan qabsiyan loo aruuriyo, saasaa ila quman.
Waa sax wallaahi, meel cidla ay fadhiday, cidla winter ku fadhida suuqa.
Waxayna ii sheegtay inay
Lacag lagu aruuriyo see lagugu sii karaa?
meel dadka lagu caawiyaa jirta, maxaa u tegi weydaa idhi, su-aashaasaa weydiiyey. Waxay igu tiri, habaryar, meel la igu caawiyo oo dowladdu ay igu caawiso haddaan tegi lahaa, sharci baa la i weydiinayaa. Qofkan wheelchairka lagu wado sharcigiisa aawa? Sharci baa loo baahan yahay. Marka number one horta waa in qofkan degenaansho loo sameeyo, hooy ay hesho, ay seexato. Wixii intaa ka dambeeya, wixii dhakhtar la geyn kari, wixii loo qaban kara in loo qabto. Marka
Waxayna tiri Daahir ha la ii geeyo, iyadaa codsatay, waxay tiri Daahir ha la ii geeyo.
Iyadaa ii sheegtay Daahir waan wacay bay tiri nambarkiisa. Marka habreeray, Daahir ma igu xiri kartaa?
Leena habo hooyo, waxaana arkay Daahir oo waan ku daawadaa inaad faacil khayr tahay baan arkay, oo Ilaahay ha kula barbar galo hooyo khayrkaad samaynaysid. Waan ku arkay taaniyo faatixada aad akhriyaysid inaad igu akhrisid inuu Ilaahay indhahayga ii soo celiyaan kaa raba hooyo.
Maamada iyadoo dhammaystiran horta kaamirada bal ka yar fogee oo maamada xaaladeeda deeply u arka. Ilaahay dartiis sadaqo ula baxa una caawiya maamadaas. Midda kale, gacmaheeda hal gacanaa shaqaynaysaa u malaynaya, because markii baan ogaa inay gacant inay meel barafa fadhin karin.
Haa, tanaan paralyzed-ka ahay.
Wayba laaban tahay, ilaa ku caawi Rabbiga.
Maya, ani aad baan u qaracmay, caloosha ay soo dhacday wallahi. Saasaa Shakiira kuu soo raadiyey oon Daahir raadi kuu iri. Waxa adduunkan baa walaal lagu yahay, Daahir inuu dadka caawiyana waa la wada ogyahay. Marka maamada ha la caawiyo, Ilaahay waa wax caawin karee.
Okay, maama, waxaan ku weydiinaa, adi muslimaa ta mise gaalaata?
Maaniga?
Haa.
Muslim baanahay hooyo, 100% muslimaanahay, alxamdulilah.
Maxaa u soo gashatay marka My Sunday Church in China?
Ma soo gashanin, waa waxa gabadhan ila aan gurigeeda caawa imi ayaa waxay samaysay, waxay ku qoslaysay Chinesku sida ilaahooda u baryayaan. Yacni funny video buu ahaa, ma ahayn aniguna ma TikTok ma arkaba, maxaan gashtaa? Waxay ahaayeen inanta ila joogta, inantan imika haddaan gurigeeda joogo ayaa ila joog.
Ma China?
Maya, waa Christian inantu, waa Uganda. Berigii hore ila joogtay, markay hadda maalmahan ogaatay inaan bilaa guri ahay bay ku tiri, kaalay seexo halkan.
Ilaa soo hadeey iyadana.
Aamiin.
Waaya. Lacag haddaan kuu aruuriyo oo cash aan kugu aruuriyo, xoogaa dhiig joojin ah, lacagta kadib aan ka dhigan doonaaye. See kugu soo gaarsiin karaa marka lacagta?
Nambar Soomaaliya ma istimcaashiin oo lacagta lagugu diri karaa? Ma gabadhan faalan anta lagugu diray kuu keeni kartaa mise?
Haa, inantaba iigu soo dira, hooyo.
Na habar yar, ma hadli karaa hal mar?
Haye.
Haa, habarya.
Daahirow, waxaa jira nambaro wax lagu diro oo aad EVC haddaad ku diraysid, mobile money oo dhan, waxa loo isticmaalo oo dhan. Xawaaladu maamada agteeda ay taallaa. Haddii maamada suuqa timaadoo kale, ninka Soomaaliga xawaaladiisa way ka qaadan kartaa. Wax culus maaha. Waxaad ka Waxaad ku caawinaysaan ayadaa toos u qaadan kartaa markay nambar idin sheegato.
Taaj waan ka qaadan karaa.
Ma fahanteen?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Maamada ballan aan u samaynaynaa wixii ku saabsan sharci, dadkaana aan u dhex gelaynaa. Dhiig joojin ha loo bilaabo. Nambarka Ifraax ha loo soo qoro ee Maraykanka seelaha ah. Nambarka Ingiriiska soo qora. Nambarka Soomaaliya furo 5565600 soo qora. Maamada qof
Hablahaygana waad mahadsantihiin. Waxaa layidhi addaala cala alkhayr ka faacilo. Jazaakum Allah alf khayr kulligiin, hooyo.
Aamiin, habar yar. Horta maalinkii Ilaahay baa ogaysa uu ooyey Shakiiran waa.
Waan ogaa.
Faatixada noo akhriya, bismillahi raxmaan.
Faatixada inoo akhriya hadda jooji hooyo, muud yar gal.
May dhiman waxbaa geli dadkeeda la hadlaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Haya hooyo.
Maya, iska hagelin, hagelin buu ku dhahay, iska joog, faatixadun akhriso.
Bismillahi raxmaan
أي بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم Allah idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo. Ee Agshay, haddaad joogto 20 daqiiqo ku xir maamada. 20-kaa daqiiqo intay Soomaali siiso, Allah u barakeeyo, kadib aan ballanta u samayn doonaa.
Kugu xiro, kugu xiro.
Waayahay, 20 daqiiqo haye. Furo 5565600. Dadka baysiga istimcaala ama reer Soomaaliya, furo 5565600 aa usoo diri kartaan. Dadka reer Ingiriiska waa u bilaabi kartaan. Qofkii dee wax haysta wey oo Ilaahay wax siiyey.
Teeda Ilaahay dartiina ku caawiyo, waa hooyadiin oo kaloo dhibaataysa. Ilaahay dartii ku caawiyo qof walba waxaad hayso, waxan waa adduun.
Haa.
Wallahi waa la waxa wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alayhi wasalam, jab khubisana ha ahaadee iska wuxuun iska hormariya buu yidhi, aakharan iska xijiye, ma aragteen, naarta iska xijiye.
عليه الصلاة والسلام.
Marka ajir baad ka helaysaan waxaad siisaan.
Wallahi Shakiiroy, aad baa u qaracmo maalinkaa arkay maamadan wiilkarka saaran birtu. Mataqaanaa, waxay tiri hoteelkan lacag yar baa helay, habaryaray, hoteelkan meelaa ka seexdaan waayay tiri. Soomaalida yacni wallahi waa cajabay meesha hoteelkan meelaa ka
Wallaahi anagoo arag maamada aan la qiiroonay, guys, Ilaahay idinku dhaariya qof walba
Ingiriiska waxaan kaaga hayaa qof 10 pound kuu soo diray iyo qof 5 pound kuu soo diray iyo qof 6 pound kuu soo diray.
ku caawiyo maamada.
21 pound baan kaaga hayaa Ingiriiska.
Maasha Allah, Allahu akbar, Ilaahay barakeeyo, Ilaahay barakeeyo.
Waxaan kaloo Ingiriiska kaaga hayaa 20 pound oo qof kuu soo diray.
Shaashada noo garaaca 1 million, shaashada 2 million noogu xira.
Waxaan kaloo Ingiriiska kaaga hayaa 2 Pound oo qof kuu soo diray. Waxaa kaloo Ingiriiska aan kaga hayaa 10 pound oo qof kuu soo diray. Waxaa kaloo Ingiriiska aan kaga hayaa 12 pound oo qof kuu soo diray.
Inoo share gareeya, inoo share gareeya please. Shaashada 2 milyan noogu tuura.
Maasha Allah, haye. Reer Ingiriiska, maasha Allah, si fiicana u wadaan. Reer Ingiriiska dhiig joojin fiicana u samaynaysiin, wada idinka Ilaahay.
Anu qofna ma siiyo Swishkayga, laakiin qofkii caawinaya Sweden oo ugu soo diri kara Swishkayga waa inii soo dirayaa dar Ilaahay maamadaas.
Hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Dubay bay joogtaa hooyada, Dubay caawiya walaal, waa hooyada Sacuudiga ku dhalatay
50 poundna qof baa kuu soo diray. 50 poundna qof baa kuu soo diray.
Qof bilaa inqaamada, bilaa guri ah.
20 pound kalena qof baa kuu soo diray.
Amazing.
20 poundna, 15 poundna qof baa kuu soo diray. Aan isku xisaabiyo iga qaldam xisaabta.
Gifti ma la bixi kartaa bay soo qorayaan. Yes, waa lama bixi karta, laakiin qof uga saarayaa la helaya qofka diyaar Suga.
Lama hubo. Lama hubo, ha dhihin lama hubo.
Haye.
21, 21, 20, 21 pound, 20 iyo 41 pound, 43 pound, 43 pound, 10 iyo waxaa ku dartaa iyo 2 pound, 12 pound ku dar. 43 pound 12 ku dar, 55 pound, 55 pound 50 ku dar, 105 pound, 105 pound waxaa ku dartaa 15 pound, 15 pound waxay noqonaysaa 105 pound 15 pound lagu daray waxay noqonaysaa 120 pound. 10 pound ku dar, 130 pound. 30 hadda soo dhacda ku dar, 160 pound aan ku hayaa. 160 aan ku hayaa. 160 pound baan ku hayaa.
Jazaakum Allahu khayr, hooyo.
160 pound baan kuu hayaa. 160 pound baan kuu hayaa. 10 kalaa soo dhacda, ku dar. 170 pound baan kuu hayaa. 170 pound baan kuu hayaa. Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Calayhi salaatu wasalaam.
170 pound baan kuu hayaa. 120 kalaa kuu soo dhacda. 190 pound baan kuu hayaa. 190 pound baan kuu hayaa.
War reer UK waa ducaysateen caawa, wallah, maasha Allah.
Shaashada garaaca. Laa tibki khaala, laa tibki, salli cala nabi, laa tibki khaala. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada laba almari noo gaarsiiya.
Qof kastoo reer UK yow, Qof kastoo reer UK yow, qof kastoo reer UK yow, nafis geli. Sa hadda waxaan kuu hayaa 200 oo pound baan kuu hayaa. 10 waa lasoo diray. 200 oo pound baan kuu hayaa. 10 waa lasoo diray aan kula hadlaayo.
UK caawa 500 waa ka imaanay, Daahir, insha Allah.
200 oo pound, laba shan kalena waa lasoo diray. 205 pound baan kuu hayaa.
Haddaad Dubay joogtood caawinaysa, nambarkeeda laydiin sheegayaa Dubay.
Cutoobi kale anugu furin dinka reer Dubay hadhowdu codka ka saarayaan ishilmayna maamada. 205 pound baan kuu hayaa, maama. Allahu mustacaan. 205 pound baan kuu hayaa. Ay ay, halas muujiyo, halas muujiyo, halas muujiyo, halas muujiyo.
Daahira, ma maqlaysaa?
Ha.
Wiil walaalkii ugu horreey, Liibaan la dhaho, 50-ga ugu horreey usoo diray. Dadka kale magacyadooda ma ogola, anigana 320 waa hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wiilkaas Liibaan la dhahana faatixada ii soo maro ku dhah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله يدين بركة، الله يدين بالله، الله يدين برواقيو. Liibaan, Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo. Inta joogtay Ingiriiska wax soo dirtay, waxaa soo dirtay wax kuwa Ilaahay idinkuu bedelo. Sida qofka maamada miskiinka ah adoo caawiseen, idibka Ilaahay Allah idin caawiyo. 40 pound ayaa qof kale ii soo diray Ingiriiska. 245 ayaan kuu hayaa. 245 ayaan kuu hayaa. 245 ayaan kuu hayaa. 245 ayaan kuu hayaa. Nambarka Ingiriiska soo qora. Ah. Waxba idinka dhibi mayso, waad ku barakoobaysiin, waadna ku bullaalaysiin, waadna ku barwaaqoobaysiin waxaad qof maskiina siisaan. Ha. Waa la soo tijaabiyey, waa la soo tijaabiyey. Dadka Soomaaliya joogaan baysiga istimcaalow, fura 5565600, fura 5565600, fura 5565600. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Shaashada noo garaaca, qofkan waxba u diri karin shaashada u garaaca, u sheer garee.
10 kalaa soo dhacday. 200 waxaan kuu hayaa. 200 waxaan kuu hayaa 55 pound. Shan kalaa soo dhacday. 260 pound aan kuu hayaa, kuu hayaa.
Dhiman guys, billah calaykum, 500 gaarsii baash.
Ifraax nambarkeeda ha la soo qoro reer Maraykankow. Nambarka Ifraax wax ugu dira oo 500 dhammaystira. Waa qofkaa waayeelka ah wey. Allah barakeeyo, Allah bulaalay, Allah barwaaqeeyo, dhibka Allah ka dulqaado, isaaqadda Allah u waasiciyo, muraadkeeda Allah u sahlo, idinka Ilaahay.
Amiin hooyo, amiin kulligeenba. Ilaahay idin xafido.
Idinka Ilaahay. Muraadkeeda Allah u sahlo.
Allahuma aamiin.
Waxaan kuu hayaa hadda 275 pound baan kuu hayaa. 275 baan kuu hayaa.
Maasha Allah, wadada saddexda boqol oo baan waa
Laba boqol baan kuu hayaa.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah idin barakeeyo, Allah idin bullaaliyo. Qof waayeela weeye, ceelna uma qodna, cidna uma maqna, gidaarada seextaa la yidhi. Waxaad siiso mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu naxariisto. Tiimka ismuujiya. Furo 5565600, nambarkii Maraykanka ee Ifraax, hala ismuujiyo.
Dadka qaarna koolkaa tuura.
Fiiriya bal inay ku jirto.
Waxaan ku hayaa 50 pound ayaa loo waa fiirinayaa.
Guys, qof kastoo awoodo wax ku darsan kara ku darsado, walaa maamada yaa laga kala
Xasiyaad, maasha Allah, Xasiyaad $50 usoo dirtay, 40 iyo 499 kron ayaa usoo dirtay, maasha Allah. Dhallo waa maasanta. 300, 300, 300, $325 aan ku hayaa, pound aan ku hayaa. Allah barakay, Allah bulaaliyo. Shan kalaa soo dhacday. 330 aan ku hayaa.
الحمد لله.
330 aan ku hayaa xaggeyga.
إن شاء الله.
330 aan ku hayaa. Allah aqbal, Allah ajiibo, waa ixsaan fashay.
الله يجزاهم ألف خير كلكم.
Allah idin ixsaan falo. 350 baan ku hayaa, 350 pound baan ku hayaa hadda. Liibaan waa fiinaa ikaadi. 350 baan ku hayaa. Reer Ingiriiska 500 ma soo gaari kartaan? Mase wada ka joojiyaa? Reer UK 500 ma soo gaari kartaan? New Ingiriiska waa Isaaqa weliba ugu badan. Isaaqa jooga waxma bixiyaan miya? War gabadha gacanta hal mar wada saara. Risqiga waa la helaa, waxba maahe, waa hooye.
Ha u wadaana, iska dhaaf Daahirow. Gabar ay isla joogi jireen Sacuudiga waxay tiri magacayga ii qari, saaxiibana waa nahay, ma fahanti? Gabadhaasa $400 usoo dirtay. Waxay tiri Lambarkeedan iiga soo qaad.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Maamadaha waxay sheegaysa oo dhanna waa runay tiri, ma fahanti?
Walaal, Anaa nambarkeeda kuusoo diraya Nataasha, khayr Allah ku siiya qalbi.
Allahu akbar. Maasha Allah, maasha Allah.
ما شاء الله.
Faataxa gabadha faataxada loo maro.
خلاص حصلت صديقتك، الله يعطيها العافية يا رب.
الله يجزاها ألف خير. Magaceed يا أمي شو اسمها؟
لا لا، هي قالت لا تحكوا، لا.
أوكي.
هي راح تتصل عليك إن شاء الله.
إن شاء الله يا ماما.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله كبركيو، الله كبلاليو، الله كبرواقي. Adiga inta kale wax usoo dir Nataashaba, waxaad filinaad ku farxdaan Allah idin siiyo, waxaad filinaad ku farxdaan Allah idin siiyo.
آمين. آمين يا رب العالمين.
إلهي.
آمين.
Faatax reer UK maanta ay qurxiyeen, reer UK waa qurxiyeen, Allah qurxiyo faatax ayagana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Idinka Ilaahay muraadkiina Allah sahlo. Idinka Ilaahay reer UK waxaad bixiseen wax ka weyn Allah idinkugu bedelo. 10-kaa bixiseen, 20-kaa bixiseen, 50-kaa bixiseen, wax ka weyn oo ka qayr baraka badan. Shantii aad bixiseen, labadii aad bixiseen, wax ka wanaagsan Allah idin siiyo. Qof maskiina oo ixsaan fashay, Allah idin ixsaan falo. Qof maskiina oo ixsaan fashay oo gidaar yaalla, Allah ixsaan falo. Haye, na soo gaarsiiya hadda, na soo gaarsiiya reer UK.
Daayiro, waxay i weydiinayaan reer Sweden nambarka, ma u sheegi karaa?
Nambarku sheeg, nambarku sheeg.
Haye, 076 13 84 211. Ani ima yeelay inaan qoro, soo idinku saa u qorto, qofkii Swishka soo dirayo saa u qoro. 076 13 84 211.
Dadka EVC Weydiinaya u jawaaba.
Daahirow. Daahirow, Nawaalna $300 ay usoo dirtay, faatixadaa liisoo maray dhahda.
$300, maasha Allah. Faataxa mar waa fiirinaa, mar waqadana waa fiirinayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
عليه الصلاة والسلام.
Allah kuu aqbal, Allah kuu ajiib. Nawaaley, waxaad bixisa wax ku weyn Allah kugu bedelo.
آمين يا ربي.
Qof maskiinaad caawisa, Allah ku caawiyo. EVC-ga dadka haysta basiga waa furashan.
Waqti ugu dar, dad baa codsanaya inaa waqti ugu dartaan.
Ya.
Dad baa codsanaya inaa waqti ugu dartaan maamada.
5565600.
Daahirow, gabar walaalkay oo dhahda muraadaa leeyahay, faatixada iisoo mar, bal walaalo ugu dar oo ayadana sadaqada wax ku darsato, tiri magacaygaa sheegin.
$1500 hadaa hesho ama 2000 hesho, inay xaaladaad baraanburta.
Daahiro, maamadu dhakhtaray u baahan tahay, inaa caawisaan aan rajeynaya walaalow, si fiican u caawisaan insha Allah. Maamada xaalad adag bay ku sugan tahay caafimaad. Qabowgu waa dhibayaa. Intii yareedoo maalinka meesha aan la joogay waxaa dhibaya qabowga, biraa ku jira, gacanta waa dhacsan taha. Marka maamada si fiican inaad u caawisaan baan rajeynaya insha Allah.
Ballan buu u qabanaya hadda, uu dhiig joojin buu u samaynayaa isu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofkaas yiri muraa.
Ciqaamada loo jadiidinayaa talo mise ciqaamad baa loo sameynaya?
Maxay dhahda Qofkaa tiri ii sheeg.
Ciqaamadii.
Maya, waan lahaan jiray iqaamad, way iga dhacday.
Liisoo maro.
Hadday kaa dhacda, lacagta iska bixi, haddaan ku siino isaga soo bixi, soo cusbooniso.
Haya hooyo, insha Allah, biidni illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
والسلام يا رب.
Qofkaa dhibka sheegtay, dhibka Allah ka dulqaado. Wuxuu jecel yahay Allah siiyo, wuxuu jecel yahay Allah siiyo.
آمين يا رب.
Saaqada Allah u waasiciyo, saaqada Allah u waasiciyo, idinka Ilaahay.
آمين يا رب.
Ilaahay.
آمين يا رب.
Shakira, nambarka Sweden sheeg.
Waan u sheegay dadka hadday wax qof wax soo diray uma jeedo, waa u sheegay.
Dadku saa uma fahmaan wax.
الشاشة.
Dadka haayay ama Amaal Maxamed oo Sweden dadka haayay ee nambarka Amaal waa taqaanin, gabadha Amaal Maxamed sheeqaasha eed, nambarkaas ku dira qofka wuxuu haya idaa soo sheegaysay. Waayahay.
Can you pull my dress down?
Waraaqahan miya? Shahrasaad, Shahrasaad Jaamac Xirsi.
Haa.
Waraaqahaaga Imaaraadka laga soo diray caafimaadka.
Awa kuwii dhakhtarka ka koomaha iyo kii indhaha iyo iyo kii faaliga.
Wakaa nambarka lasoo diray amaa lagu soo celinaya, wakaa ku diray swiishka wakaas.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabadha Faadumo faataxa akrinaya, reer Ingiriiska ah. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo. Sidaad u caawisay oo 50 pound u siisay maamadaas, Ilaahay wax ka weyn ha kugu bedelo waxaad jeceshahay.
Aamiin yaa Rab.
350 karoon Daahiro, 350 karoon baa u hayaa loo soo diray.
Haye, waaye, waxaa u haysa, adaa u haysa dariis.
Haye.
Haye, haye, haye. Ma intaan maan ku ekaynaa mise waa sii wadnaa sadaqa ururinta?
Daahiro, 20 daqiiqa ugu dar baa lagu leeyahay walaal.
10 daqiiqa baan kuma diri karno, programyaan leenaha, 10 daqiiqa baan kuma diri karno. 10 daqiiqa ku xir agshay, 10 minute.
Okay, diyaar waaye insha Allah. 10 minutes. Bismillah.
Haye.
Maamada samada u furan wallah, maasha Allah, maasha Allah.
Haye.
الله يجزاكم ألف خير ويجعلها في ميزان حسناتكم.
Reer UK nambarka Aamin ya rabbi.
Ilaahay ha idinka dhigo kuwuu nebiga insha Allah Albaabka sadaqada Jannatilfirdows idinka geliya, idinka dhigo yaa Rab.
Bannaanka jiiftaa, sawirrada la soo diray adoo bannaanka jiifto, meel bannaankaa jiifto. Haddaaba xogay caddahay adoo madow badan mugdi
Waa ka naxa wallaahi, waa ka naxa aniga, wallaahi waa ka naxa. Shakiira anoo oynayaa waca, Shakiira anoo oynayaa soo waca. Maamadan gargaarkeeda walaalayaalow ha ka seexanina insha Allah.
Reer UK haya nambarka UK u soo qora. Reer UK ismuujiya. Caawo 400 ama 500 na gaarsiiya.
450 karoon baa u hayaa anna.
Maasha Allah.
Maasha.
Gabadha waxay u haysaa kale ma ogin, nambarkayga loogu diray, laakiin gabadha kale Emil iyadaa soo sheegaysa.
Amal ayaa soo sheegaysa. Amal waxay hayso. Amal xanuunsan, xalway xanuunsaneed, Allah caafiyo.
Wallahi.
Haye. Waayo maqdisay faatixada kugu daraya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi waayaha faatixada waa kaala dahay. Kaalama daahi jirin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله كبركيه مقدسي، الله كبلالي، الله كبرواقيو مرادك الله ضهي mataqaana Allah ku aqbalo idinka Ilaahay waayahay.
Hooyo Daahir, hooyo Daahir, anaigu akhri faatixada. Waan arkay faatixadaadu, maasha Allah, Ilaahay wuu kaa aqbalay.
Aha, idinka Ilaahay waa kugu tufaynaa caawa, waa kugu tufnay daata, haddana waa lagugu celinayaa.
Insha Allah hooyo, inankana iigu tuf hooyo, Allah yajzaak alf khayr.
Haye.
Faatixadaadu mubaaraka, maasha Allah. Waa khayrkaad samaynaysid hooyo, Ilaahay ha kula barbar galo, cadowgaagana Ilaahay ha kaa qabto.
آمين يا خالة، أنت كمان الله يشفيك ويسعدك يا رب.
Hablahana Allah yaxfadhum ويبارك فيهم ويبارك في عمركم ويبارك في شبابكم ويعطيكم لين ما يرضيكم ويسخر لكم إن شاء الله ملائكة السماء وجنود الأرض وعرشه يا رب.
آمين. آمين. آمين.
الله يسعدكم سعادة ما بعدها سعادة إن شاء الله.
آمين. آمين يا رب، آمين آمين، ويسعدك وإياك يا رب، ويسعد جميع كله يا رب.
آمين. آمين. ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين ويرحم أمواتنا وأموات المسلمين يا رب، ويجعل مأواهم جنات الفردوس العليا يا الله.
آمين يا رب، آمين. Shaashadda 2 milyan noo gaadhsiiya, u sheergareeya qofka wax ku caawin karo ku caawi walaalnimo darteed. Waa hooyadaa dhibaataysan, cunugeeda iyo iyadiiba cidlo fadhiyaan, suuq dahabka afkiisay fadhida iyada oo waxaan ku yidhi gaadh curyaan ku fadhida, gacan bay shalal ka qabtaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, xabaddaa gacanta u shaqaynaysa.
Wallaahi waa fiirinayaa AVC ga xoogaa maanta ma aqaano, ima soo saaraya magacyadii, cilad yar iga haysata ima soo saaraya, laakiin waa fiirinaa.
Wallaahi Ilaahay wuxuu yidhi tacaawanu cala albiri wataqwa. Qofka adduunka ah walaalka wax ku siisaad aakhare helaysaa insha Allah. Caawiyo hooyadaa dhibaataysan, dar Ilaaha lagu caawiyo.
Fiiri maamadu Maamadu say u tinteertay way ka dhacday wixii.
Aa, usoo qabo, usoo qabo.
Maxaa ka dhacay?
Waxa usoo qabo, moobeelkaa ka dhaca.
Wax dheer male.
Teeda kale waxaa la yidhi waar isku jeclaa hadiyadda, waa tuxibu tahaadu, saa isku jeclaataan waxaysa siiya. Marka waxaad siisa walaalka wax la isku jeclaado, sii gabadhaas walaasha ah waxaad ku awoodo. Haddaadan awoodin shaashadda u garaac, u sheergaree.
Soomaali WhatsApp-kayga maxaa ku qoran? WhatsApp maxaa ku qoran? Faadumo iyo Maqdis bes igala hadla, qofka lagama hadlo WhatsApp, waana ka jawaabay. Faadumo iyo Maqdis baa, qof kale ma leh.
Nataasho jamaacadeeduna waa jamaaco barakaysan, waxay la soo hadloo dhan iyadana ilma Allaha la koriya, kheyrna Allah siiya akhriya adduunba yaa rab.
آمين يا ربي، آمين يا رب العالمين. بإذن الواحد الأحد qof kastaba muraadkiisa Ilaahay ha siiyo.
Deeqo, okay, Deeqo, haddaan kuusoo diraya Deeqo.
Ducadaasa u baahanay, bal iisoo duceeye insha Allah Daahir iyo asxaabtiisa.
الله يحفظه isagana ويطول في عمره ويحفظ شبابه ويحفظ عمره يا رب.
Amiin yaa rab. Daahir EVC fiican kuu soo diray gabadhaas faataxadu raaca.
ويحفظ
Ay ifisigniw maanta waxbaa iga siiyo, laakiin waa lacagaa isoo dhacay, waa arkaa.
Ama sawirkaa kusoo diro, lagu diray caadi.
Khaala waxaa tiri ويسعد شبابه. Daahir مو شباب، Daahir عجوز عمره 200 سنة.
المشكلة ما أشوف، أنا أسمع صوته بس يا ماما.
آه صح.
أنا عجوز.
الحمد لله.
والله.
أمزح.
لكن
أمزح معه، هو شباب كمان، الله يسعده.
أنا
ولدي قال لي إنه ولدي قال لي إنه شباب ما شاء الله.
Haa, wiilkaa kuu sheegay miya?
الله يسعد شباب، الله يسعد شبابه يا ربي، ويكون واقف ويوقف معاه على فعل الخير اللي يسويه.
أنا 75.
آمين يا رب.
ويمسك منه أعداءه ويجعل كيدهم في نحرهم إن شاء الله، ويقويه على فعل الخير وسميني وأنا أركى ما شاء.
Weligii sidaa looguma duceyn. Caawa ma seexanaya, intaasaa ka badan. Ilaahay waa qaba, ha u aqbala Ilaahay.
Wallaahi billahi tallahi, ducada kuwaan aqoonin qalbigaa ka daran. Ogow, habeen hore ninkii oo mile sii joogay.
والله يستاهل، والله يستاهل. Waxaan arkay intuu qof saacidayo ayaan maqlaa.
Ee mile sii joogay ee tiina fadhi lacagta ururinaysa.
Haa, ma xasataa suu u fadhiistay?
Ninkii waa caafimaad.
Wuu kacay wallaahi, wuu kacay wallaahi, wuu kacay, wuu kacay wallaahi. Daahirow, gabar baa waxay tiri hoos baan aamiin ka ilaabay tiri, wallahi anaan qolka Daahir soo korin waxaan aaminay bay tiri inaan ku caafimaad. Madax farad baan qabay, madax farad ma aqaan waxay idinku tiraan koonfur, madax farad bay qabtay gabadhi, waan bogsaday tiri, halkan baan aamiin habeen kasta ka dhahaa bay tiri. Shaashada inoo garaaca hadda 1,500,000 wada wada, hawsha ha socoto, shaayir gareeya, u duceeya maamada inuu Ilaahay. Waxay joogtaa qurba nacas bay joogtaa, Carabta ma naxdo, ha u malaynina inay naxariistaala meeshaas.
Naxariis taalo.
والله inaanay naxin haddaan kuu sheego.
Annagaa naqaanay Carab iyo cadaab.
Shakira.
والله يا خالة تعرفي aniga Carabta dad wax ku Carabta, anu Carabta ma necbi, anu Carabta waxaan u nicin.
Shakira.
شوفي كلام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بيحكي عربي ولغة القرآن مكتوب بالعربي.
عليه الصلاة والسلام. صح. ولغة الإسلام صح.
ولغة القرآن ولغة القرآن مكتوب بالعربي ولغة القيامة عربي. انت بس العرب علىها، لكن الشخصيات كويدو ما في وعذاب.
صح. صح. Asna waxaa la yidhi, miyaad og tahay, waxaa la yidhi hooye waxa weeyaan أطهر أرض وأوسخ شعب.
ها والله.
Yani isma laha aniga gabadha igu tiri Soomaalidaada dhex gal, gabadh igu aragtay masjidka agtiisa weeyaan, iyagoo i arkaya aan warqadahaygii dhakhtarka la taaganahay, aan rabo bas axad inuu iga bixiyo warqadda dhakhtarka, ayaana xitaa ku odhanaynin شو محتاجة أختي.
Waaya gabar Inaad tiri $50 kuu soo dirtay, faatixadana waa akhrino.
Jamciyadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
ولما رحت الجمعية يا بنتي قالوا لي احنا ما نقدر نسوي لك شيء من غير أوراق، هذا قانون البلاد.
لو عندك وطن ما كان يقول كذا.
Deeqa Faatixada loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
آمين.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata
Daahiro, أنا 1000 baa u hayaa, 1000 karoon baa u hayaa.
عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo. Deeqay waxaad bixiso wax ka weyn Allah ku siiyo idinka Ilaahay.
آمين.
Waxaad jeceshahay Allah ku siiyo idinka Ilaahay.
آمين.
Lacagta marka xagee ugu dirnaa? Keen meesha lacagta loogu diraya marka ee gabadh yidhaahdo, mise adaan kuu soo diraa? Bible kugu soo diraa? Bible ma kugu soo diraa adiga? Ma usii diree?
Maaniga hooyo.
Maya, maya, Shakiiran ka hadlaa.
Haye, u soo dir. Haye, hee Daahir.
Ma Bible aan kugu soo diraa mise ayadan toos ugu diraa?
Waan u sheegayaa Daahirow, gabar halkan 500 bay soo dirtay, waxay ku tiri dhinac dhan bay xanuunaya, faatixada ii mar.
Waayo, faataxa. Bismillah, farxad badanaa faataxa.
Bible.
Istaan wallahi waa farxa.
$1000 u hayayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ana Shakiiro Bible-keeda iigu soo dir, Bible-ka ugu diraa.
Maya, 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 ha ugu dirin.
May, may, may.
Toosaa lagaa rabaa, toos.
Toos baad ugu diraysaa qalbi, anaha iisoo dirin, waxbuu ka goosanayaa Bible-ka, waxbuu ka goosanayaa.
Bible koo goosanaya hadda xasuusta, iska daa.
Waxbuu goosanayaa xabiibti. Toos magaceeda haddii kale faran cartan magacoosta ama iyada magaceeda way soo qaadan kartaa, Taaj ugu qor, Shahrazaad ugu qor.
Taaj.
Magaceeda saddexan way ka soo qaadan kartaa.
Maya, se waxaan kaa rabaa suu magac u qoraya keeni.
Khaala, ma iisoo qori kartaa magacu suu u qoran yahay? WhatsAppka anaa u diraya Daahir.
Haa hooyo, haa hooyo, haddaan kuu soo diray.
Haye.
Gabadhaas oo 500-na siiso oo karoon aan u ducayno horta, aan ku tufno.
Haye, u war.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah shaafi, Allahu caafi. Allah shaafi, Caafi.
Shakira.
Aamiin. Hee khaala.
Xabiibtii, ma yar xidhaa kamarada lena wuu xishoonaya inankaygu.
Haa.
Haye, waa kaa xidhay, waa kaa xidhay, waa kaas kaambe.
Haye, u soo qor. Dadka Carabaha ku dhashay waa sidaa. 1500 oo karoon baa u haya, aniguna 1500 oo karoon baan u hayaa dadkii usoo diray. Ilaahay waxaan idinka baryay dhammaantiin muraadkiina Allah idiin sakhiro. Shan meela iyo shan meela, 250 meela, 100 meel iyo 150 karoon oo meel intaasaa usoo dirteen 1500 oo karoon. Insha Allah idinka dhammaantiin muraadkiina Allah idiin sakhiro, aakhiriya adduunba Allah idiin sakhiro. Nin walba wuxuu jecel yahay jannada u horeysa Allah siiyo.
Maamada samada u furnayd wallah, maasha Allah.
Wallahi waa miskiin meeshii fadhi agshay WhatsAppkaaga iisoo diraan kusoo dir meeshii fadhiday.
Sheeyow, dadka ma ogta way kala nasiib badan, ma ogta? Wadadna waxaa waaye maanta dhan haddii loo hadlaayo waxaan anaa aruuriyey sadaqadan i weydiiyey, dadna waa dad.
Sax. Haddaa arki lahayd Nataashay meeshii fadhida, haddaa arki lahayd waa qaracmi lahayd.
May, wayba ka muuqataa cunugan Maraykankana see ku ayada Dubay weligeed joogta maamada.
Bacdeen hadhow waan weydiinaynaa Spanish weeye.
Haa, gabadha hadda 400 iigu soo dirta, ma aragtay?
Haa.
Fiiroy.
Walaashiga waxay tiri Sacuudigaas la joogi jirnay.
Haa, waxay ku dhalatay Sacuudiga, Imaaraadka hadha siday ku guursatay waxaas na anu maxaan weydiinay markaan arkay banaanka dhaxantay fadhido oo wiilkeeduna faaro ag fadhiya, ilmo Carabaha ku dhashay, anigaan muraar
Haa, wiil xataa hadda ay isqabiil yihiin eedo ay u aadan tahay oo asna 100 iigu soo diray, wuxuu yiri lambarkeeda ii soo raadi.
Haa.
Waxaan jeclaa mataqaana.
Anaa hadda ku usoo diray, anaa hadda kusoo diray, hee.
Inaad waxaan jeclaa qof markii saan oo kale la keeno maxkamadda oo kale oo la caawinayo maaragta, inaad qof waxaa jiro ay samada u furan tahay moogta, qof walba oo maxabo iyo kalgacayl wax ugu diraya, iyo qof waxaa jirto maanta dhan usoo dira ka faa'iidaysta lahay, iyo qof Ilaahay uu samada u furo, maasha Allah. Maamada samada
Dadka i weydiinaya Swishka, walaal, hal mar 076 wuu iga diidayaa, 06 0761384 211.
Shantiina boqol meeqay u dhigantaa 500 oo karoon?
Waa 50 doolar.
Daahir, hal mar gabadha kugu soo diray, hal mar faatixada mar.
$50.
Gabadha WhatsApp kugu soo diray, hal mar
150 doolar baa u hayaa.
Way ku dhegeysanay.
Asugaan soo qabtay, maxaa i tiri Agshay?
Ama Daahir dhahay gabadha oo faatixa umar dhahay oo ay soo dirtay lacagta.
Haye waaye Leyla, haye waayahay.
Fiiray, hoos ka fiir, maamadii soo celi bal please.
Haye, waa aniga raadinaya.
Daahiro, walaashiga.
Dee Ilaahay baa arkay, eeg qofku markuu dhiman yahay saasuu Ilaahay ugu sakhiray muraadka, walaa iyadaa dhibanay.
gabadhaan ku dhahay muraada leeda u tuf.
Waayahay.
Maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Samada u furan, Shakira.
بسم الله الرحمن الرحيم. ليلى عنكم بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله كuu shaafiyo, Allah kugu caafiyo, muraadka alladana Allah kugu sahlo. Okay, yaan kugu akhriyaa faatixada Natasha tiri? Waayahay, Dalal Xasan Dalal, faataxa Daljir. Salaamu calaykum. Waa fiican, layfan ku jira, maaman caawinayo waayil ah, haddaan muud gelayaa.
Daahirow, iqaamadeedii baan kuu soo diray. Iqaamadeedu say u sawiran tahay, laygii baan kuu soo diray, aniga looqa kuugu soo diray laygeedii.
Shakira, iqaamada ma loo cusboonaysiin karaa?
Haa, war meeshan fiiri, 50 sano haddaad joogtay kaa dhacdo, halkaa unbaad ku dhiman. Haddii kale waa inaad kafiil samaysato, waa inaad cusboonisood lacagta laguu ganaaxay aad dhiibto, kadib unbaad dhaqdhaqaaqaysa. Haddii kale laa taxarag yaa ximaar weeye.
Dubai waa ku noolaa jiraan Dubai.
Habeen waa 60 dirham waa ogta sooma.
War Dubai waa ku noolaa jiraan, waxbarashada halkaas kusoo dhamay, laakiin waxaa ogaa iyadoo Soomaalida maaragtay laakiin macno weyn ku fadhin.
Ma jirto yaakaas yaa Soomaal yaa ku raba dee Soomaal inagii baan israbin oo isweydiinayna adduunkiis yaa ku raba, adiga ba isma rabtid.
Walaa Soomaalida.
Aniga hooyaday baa kafiiliga ahaan jirtay.
War aniga waxaan arkay fiiri. Yaa habaryar?
Hooya kafiiliga ahaan jirtay, hooyaday baa Sacuudiyad baasaboorkeedu yahay.
Haye.
Kafiiliga ahaan jirtay markay 2019 tagtay.
Haye.
Maamada waa la wacaya, wicitaanka daaya.
War hadha yaa wacaya, nambarkeeda haya?
Tagtay maxay ka wadaa? Dhimato may ka wadaa?
Hooyadeed baa tagtay 1900, waxay tiri wadda ku kafiilka ahayd oo ku nooleyd meesha.
1900 iyo meeqo?
Dee dadka isoo wacayo, haddaad sadaqa dhiibanaysana walaal dhiibo, anaa isoo wac wicin. 1650 baa u hayaa, 1650 karoon, 160, wax $160.
Sadaqada maarata, dabeecad xumada stressa kugu dhacay maarata.
Dee haye, ani maxay isoo wacayaan? Teeda kale haddaad sadaqa dhiibanaysa soo dhiibo bes. Faatixadan xaggan baan kaaga maraya markaan 50-ka karoon 100-ka arko.
Iska saar, dan saar.
100-ka markaan 50-ka arko, waxa arko sadaqada xaggan baa lagaaga maraya faatixada, laakiin why you call me? Nambarka waxa weeyaan 0761384211. Teeda kale waa caawo keliya unbaa sadaqada ururinaya, anu habeen kale waxba iima soo diri kartiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Iska xira wicitaanka markaad live soo gelayso.
Waya, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada Xasan Dalal ha loo maro faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina
Daahir, gabar sadaqada soo dhiibatay waxay ku tiri wiilal dhibaata igu furfuran, wiilal ay dhashayna dhibaata iga haysata, waxyaala igu furan bay ku tiri xagga dowladda ah, walaalow faatixadaada ii mar bay ku tiri.
Waya, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله ربي عليسك هاي كاقا. إله صدقة عاوان أرني وايلك أن عاوني فضل كده. إله ربي قبلها صاعبتي. إله ربي قلبي كده فرحتك دبال إذنك إلهي. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, Sacdiya Cali gabadh leeda reer UK idan faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Okay, maamada ii weynaya hal mar aan ku tufay aaw maamadii.
1800 baan u hayaa, 1800 oo karoon. Caawan weynay maamada.
Maamada ka fiiriya gastiga inay ku jirto.
Yaa de wacwac iyo kuwaas. Waan kuu soo diray sharcigeeda, ma aragtay? Waxaan kuu soo diray
Waa arkay, nambarka kusoo dir, nambarka kusoo dir.
Ay, haddaan kuu soo diray nambarka. Sheeriyey kumeeday وينك يا شهرزاد؟ وكمان عندك أحلى اسم، الله يسعدك يا رب.
Magaaladee joogtaa? Magaaladee ka joogtaa?
دبي.
Dubai, Sharja may Sharja degan tahay, laakiin Dubai dee caawimaadaas u timi inay Soomaalidu caawiso.
Meesha anaa adiga tusta Dubay bay ku lahayd suuqa oo kaalay iska aamusa. Daahir wuxuu igu yiri, Daahir, qofka nambarkayga khaaska ah hayow, yaa ku yidhi halkaa lacag igu soo dir? Marka anigu kii shaqadan idin siiyo dadka qofka Daahiro bad baan kala caawa. Astaqfirullah.
Qoraa iqaamada 2000 dadka wax soo qorqorayow, odayaalaan nahay, maalinta sadaqada aruurnaa naga dhaaf foodada 2000 iyo waxay taaba Ilaahay u barakay maamadii.
Allah u barakeeyo.
Mida kale Fartuun Fartuunay waa daashee maanta dhan.
Caawin inay ku celceliso xogaa
Seelada fiiri, seelada hadda taan sheegayna maahan miya? Aniga waxaan la yaaba dadkan mentalism ay u xanuunsan yihiin.
Halo.
Wallahi
Haddaan dhibaysaa walaaliya wax noo soo dirin, qofkan dhibaya wax noo soo dirin.
Fartuunay, 20-kaaga doolar ma laguu soo celiyaa? Ma rabtaa? Iga soo dalbaan kuu soo celiye.
Maantaasoo dhan ku dhibaya.
Maanta 50, ha maya, 56 mare waxay kusoo qortay. Hadda kaas kala fiiri, 20 fiiri, yaa 20 kaa rabo? Boqolaalaa lasoo diraaye oo kaa qaadanayo.
Adiga too much xanaaq, jooji xanaaq. Haddii xanaaqa jooji waa kala ballan. Dadku waa dad iska stress ay qabaan dadku iyo.
Biyaha uu ku saxan raba Daahir oo iga tag, bismillah, igu soo boode hunguriga cadow iga maray.
Daahiro, gabadh baa hadda sadaqa soo dirtay saa 2100 baa u hayaa karoon. Caruurta iga xanuunsan bay ku tiri, faamilka dhan igu tuf.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Ayo walaal mahadsantaa u sheegay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Ilmaha Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo idinka Ilaahay.
Teeda kale Aaway Natasha? Natasha, ma aragtay inay islaantu miskiin tahay? Xataa Daahir dadka interview.